Somaliland ayaa ka digtay in ciidamo Turkiya la keeno xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Xukuumadda ayaa beesha caalamka ugu baaqday in la ixtiraamo shuruucda badda, qawaaniinta caalamiga ah ee u degsan. Sidaana waxaa lagu sheegay warmurtiyada ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo ay soo turjuntay warbaahinta Arabsiyo News. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Agagani waxa ay si cad u qeexayaan shuruucda caalamiga ah, waxayna lagama maarmaan u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa intaasi ku daray: Somaliland waxay dib u xaqiijinaysaa inay ku dhaganaato mabaadi'da lagu soo saaray 1964-kii ee ururka OAU ee Qaahira, kaasi oo caddaynaya in lagu xadgudbin xuduudaha Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliyadii Talyaanigu u gumaysan jirayna waa mid caalami ah oo aan la jebin karin. Tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay qaadaan hay-adaha dibadda, sida ujeeddada la sheegay in ciidamada badda ee Turkiga ay ka howlgalaan aagaga badda Somaliland, waxa ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida Somaliland. Falalka caynkaasi ah waxay wiiqayaan xasiloonnida gobolka, waxayna ka hor imanayaan nabad wada noolaanshiyaha dowladaha dariska ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay ixtiraamto oo ay dhowrto xurmada xuduudaha badda. Waxaan carabka ku adkaynaynaa, ayaa lagu yidhi, baahida loo qabo in dhammaan dhinacyadu ay wada hadlaan oo ay ixtiraamaan qaabdhismeedka sharciga ee caalamiga ah oo lagu maamulayo dhulbadeedka. Intaasi waxaa dheer, Somaliland waxaa ka go'an in ay kobciso xidhiidhada wada shaqayneed ay la yeelato dhammaan ummadaha oo ku salaysan is-ixtiraam iyo is-hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. Waxaanay ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha inay taageeraan dadaalada lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonnida gobolka. Somaliland 20-kii sanno ee lasoo dhaafay waxay lahayd hannaan adag oo ay kaga ilaalinaysa baddeeda budhcadbadeedda, tahriibinta dadka iyo argagixisada. Annagoo adeegsanaynaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo annagoo kaashanayna saaxiibadeeda caalamiga ah, waxaannu samaynay roondo iyo howlgallo lagu ilaalinayo aagga baddayada. Dadaalkayaga iyo tallaabooyinka firfircoon ee aanu qaadnay waxa ayna dhaxalsiiyeen in bad iyo berriba aanu xaqiijinno badqabka iyo badbaadada biyaha iyo sugnaanta marinka ganacsiga caalamiga ah ee xuduudda badda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa ilaalinta madax bannaanida dhulkeeda iyo qarannimadeeda, taasoo ay ka ilaalinaysa islamarkaana heegan ugu jirto cid kasta oo ku soo xadgudubta. Waxaannu ku adkaysanaynaa in aannu ilaalinayno sharciga xidhiidhka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ah. Arrintani ayaa haddaba ku soo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay horraantii heshiis la gashay dhiggeeda Turkiga, kaasi oo sheegaya inuu Turkigu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale, qaar ka mida mucaaridka dalka Turkiga, gaar ahaana kuwa ku jira baarlamanka dalkaasi, ayaa waxay walaac ka muujiyeen soo jeedinta dhowaan golaha baarlamanka uu horgeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ee ku saabsanaa in ciidamada badda ee Turkiga la geeyo xeebaha Soomaaliya. Mid ka mida ragga ugu tunka weyn mucaaridka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga Dadka Jamhuuriga ee Turkiga oo lagu magacaabay Yanki Badluug ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. Waxaanu sheegay siyaasigani mucaaridka dalka Turkiga inay khatar ku keeni karto, gaar ahaana ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Soomaaliya oo xulafo la ah Alqaacida, iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo siyaasigu uu taabtay in ay saameyn taban ku yeelan karto dalka Turkiga.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa kale oo maraya agaasima waaxeedyadii intoodii ugu magaranaysaa tunka weyneyd ayaa halkan maraya, una socda inay ogaadaan baahiyaha. Waxaan in yaroo information idinka siinaya anigu gobolka haddii idankeeda alle waxaanu ka soo bilownay MCH-du waxa ku yaalla waxa weeye waa toddoba wey. Cisbitaallada ku yaalla waxa weeye waa hal 40 degme xaggan xiga iyo xarunta TB-da ee iyaduna gobolka oo iyaduna halkan ku taalla. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqaalaha ka shaqeeya ka howlgala Waxa weeye waa 128 qof weeye. Waxa payroll ku jira waxa weeye, waxa payrolled ah 34 baa payrolled ah, inta kale waa unpayrolled weeye. Mashaariicda ka socota ee gobolka waxa ugu dambeeyey iminka intaanu iman World Banku hay-ad medical waxa ugu dambeysay GIZ. Wixii ka dambeeyey waxa weeye waa hay-adaha nutritionka bixiya ayuunbaa ka howlgeli jiray halkan. Waxa weeye iminka intan World Banku yimi, World Bank wuxuu naga daboolay baahida medicalka MCH kan iyo cisbitaalkan iyo laba PHU galbeed inaga xiga. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waxaa yaalla oo ka howlgala saddex ambulance. Sayla oo uu yaalla ambulancekii u dambeeyey wasaaradda horumarinta caafimaadku bixisay, Balle Cabane oo laba ambulance ay joogaan, midna ka xun yahay oo Hargeysa ku midna shaqeeya iminka, iyo Balligubadle oo laba ambulance yaallaan, midna uu fadhiya, midna uu shaqeeya. Haddii ambulancadaasi aynu dayactir u helayno, wax badan bay ka qaban lahaayeen gobolka haddii la idhaahdo. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Xaruntii caafimaadku ma dhisna, laakiin waxaan kusii shaqaynaa xafiis aan ugu talagalnay inaan ka horreysino muhiimadda caafimaadka ee gobolka. Inaanu xarun doonno waxaanu ka horreysinay inaanu shaqada caafimaadka ee baahida kale aanu priority siino. Waanay noo daboolantay iminka, laakiin inaanu dib u fadhiisano xaruntii la dhisaan u baahno, because gacmuhu isla gaadhay caafimaadka gobolka. Waxaa kale oo jira xarumaha caafimaadka Baargo, Gumburaha, Gumar, Ina Cunaye, Gumburaha, Sayla, intuba waxay u baahan yihiin solar. Sayla marka laga reebo, waxa weeye lightka ayaan jirin intooda badan. Taasi waxa weeye waa baahi common ah. Haddii Gumburaha taallay, waa wax wada haysta xarumaha caafimaadka. Sida kale baahida guud ee caafimaad ee gobolku way daboolantay, waa covered. Afartan degmo ee galbeed xiga waa covered iyo Salaxley intaba. Marka waxa weeye waxaan waxa keliya u baahanay waxa weeye in baahiyaha asaasi oo ka mid yihiin ee dawooyinka oo aad moodo inaan MCH-da waxa weeye cost sharingka ay sameeyaan, qaar kuwa cusub way luudayaan. Marka in la kabaabay u baahan yihiin kuwaas. Kuwa laakiin aada u shaqeeyey iyagaa isku filaada sometimes, sida iminka MCH kan joogna cost sharingkiisa $10,000 ka bixiyey. Iminka marka mashruucan medicalka galana dee waxa weeye isaguna waxa weeye isaga israangarayn doona haddii uu ka baxo mashruuca dealayna, iyo MCH-yada kale iminka cost sharingkoodu korayo iyaguna jira dealayna. Waxaanay ku shaqeeyaan nidaamka wasaaradda horumarinta caafimaadka u dhigtay ayay ku shaqeeyaan, anaguna ku controla. Waa waxa weeye waa gudahu waa lagu ridaa, waxba lagama soo saaro ilaa inta baahi weyn ay imanayso. Taasina wataa. Waxa aan u baahannahay, wasiir, inaanu waxaanu samaynay inaanu abaalmarin shaqaalaha aanu siino oo dhiirigelin u ah in goobaha caafimaadka oo dhan aanu cid walba shaqaday qabatay ku abaal.